إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، mowduuca aan ka hadlayo, anoo og in dadku wax badan ay fadhiyeen oo ay daaleen, mowduuca aan ka hadlayo waxaa weeye dowrka ay culimmadu ku leeyihiin ka hortagga afkaarta khaldan ama guluwiga fi diinta lagu samaynayo, saad maqlayseen. Waxaana ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala taariikhda ummaddan ay soo martay, culimmada muslimiintu afkaartani marka ay timaado sida ay uga hortegi jireen. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka sheekayn doonaa oo mowduucan muhiimaddiisu ay tahay xarakada maanta laga sheekaynayey, manhajka Xarakatu Shabaab Soomaaliya laga sheekaynayey, culimmadu dowr intaa la eg bay ka qaateen inay ay la hadlaan ama waaniyaan ama u caqli celiyaan ama isku dayaan inay saxaan ilaa markii ugu dambaysay hadda ay marayso. Waxaan marka ku soo koobayaa mowduucan juhuudda culimmadu qadiiman wa xadiidan ay ku samayn jireen ka hortagga afkaarta noocaas ah. Toddoba qodob oo ka mida baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, sidaad maqasheen, fikirkan wuxuu bilowday wakhtigii Nebiga sala Allah alay wasalam, wuxuuna jamaaca ahaan u soo daahiray wakhtigii amiiru lmu'miniin Cali bni Abi Taalib, waa khaliifkii afraad ee Nebiga sala Allah alay wasalam. Ilaa maantana wuu taagan yahay, magacyo kala duwanna waa loo yaqaanay. Waxaan marka ka hadlayaa marka koowaad markii ugu horreysay oo fikirkan laga hortago Nebiga sala Allahu alay wasalam, ninkii Dulkhuwaysira la dhihi jiray ood maqashay oo nebiga kuyo cadaalad ma aada samaynin, nebigu wuu ka hortegay. Wuxuu kaga hortegay manhajkiisii inuu saxo asaga. Horta nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxaka man yacdil in lam acdil." Haddaanan anigu cadaalad samaynin, yaa cadaalad samayn lahay oo kale? War waad khaldan tahay. Wuxuu kaloo nebigu sala Allahu alay wasalam uu saxaabadiisii baray inuu waxaan yahay manhaj khaldan oy ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan. Wuxuu kaloo nebigu saxaabadiisii baray dadka afkaarta noocaasa wata in lagaga hortago si kastoo lagaga hortagi karo, oo weliba uu yidhi: "Haddaan gaaro waan la dagaalami doonaa." Wakhtiga Cali bni Abi Taalib, markii xarakadan ama gruubkan loo aqoon jiray Alkhawaarij ay soo muuqdeen, dad baa waxay Cali kula taliyeen inuu la dagaalamo radia Allahu canhu. Hadal xikmad badan oo cajiib ah ayaa Cali laga dhaxlay. Wuxuu yidhi: "Laa nuqaatiluhum xataa yuqaatiluu wa sawfa yafcaluun." Hadalkaa u fiirsada: lama dagaalamayna ilaa iyagu ay nala dagaalamaan oy na dilaan, wayna samayn doonaan. Hadalkaas fiiri, waa hadal aad u weyn weeye. Waa hadalka culimmada muslimiinta maanta ay dhahayeen: lama dagaalamayno ilaa ayaga ay dagaalamaan. Haddana ayagii baa dagaalamaya, ood aragteen, oo culimmadii laynaya. Cali bni Abi Taalib markuu hadalkaa yidhi oo gruubkan intay xoog yeeshan ay ka dhex baxeen, saxaabadii nebigu ridwaanullaahi calayhim waxay isku dayeen inay muwaajaheeyaan. Muwaajahada ugu horraysay oo saxaabadii nebigu ay bilaabeen sala Allah alay wasalam, ilaa maantana taagan, oo culimmada muslimiintu ay kaga hortegi jireen afkaartaas waxay ahayd waxaa la yidhahdaa alxiwaar, in lala doodo oo wax laga dhaadhiciyo oo loo caqli celiyo. Xadiid qisadiisa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay wariyeen oo Imaam Alxaakim uu saxiixiyey oo Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyey ayaa Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay: waxaan ka idan weydiistay.
Amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib oon idhi, "Idaa nimankan aan la soo hadle." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maya, waxaan ka baqayaa inay ku dilaan." Markaasuu, "Maya, ha ii baqina, idaa." Markuu u soo galay ayuu salaamay, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Marka salaantii way ka radin waayeen, sababtoo waa xarako takfiir ah, waa jamaaco dadka gaalaysiinaysa. Waxay ku dhaheen, "Marxaban bika ya bna Cabaas, ina Cabaasow soo dhowow. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay?" Mana ayna uga jawaabin salaantii, ma ay ka radinin. Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi, "Ataytukum min cindi khayri innaas, waxaan ka imid dadka dadkii ugu khayr badnaa, waa asxaabi rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Ataytukum min cindi almuhaajiriina waalansaar, waxaan idinka imid muhaajiriinta iyo ansaartii. Waqad nazala calayhim alqur'aan, qur'aankuna ayagu ku soo degay. Wahum aclamu bilqur'aani minkum, qur'aankana ayagaa idinka yaqaana idinka baan ka imid. Marka waxaan rabaa waxa ay aaminsan yihiin inaan idiin sheego." Waxaan kaloo idin, wuxuu yidhi, "Wa haada ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sihrihi." Ninkan Cali ah waa rasuulka ina adeerkii iyo wiilkii uu sadoga uu ahaa gabadhiisa qabay. "Maadaa tanqimuuna minhu? Maxaad ku eedaynaysaan? Maxaad kula dagaalamaysaan?" Markaase waxay dhaheen, "Waxaan kula dagaalamanaa saddex arrimood." Saddexda arrimood waa maxay? Nin ayaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Ninkan waa Quraysh ah, ha la hadlina. Ilaahay baa Qurayshta wuxuu yidhi, 'Bal hum qowmun khasimuun,' waa qolo dood badan weeye Qurayshta ee ha la hadlina." Kuwii kalea waxay dhaheen, "Balukaadii aan dhegaysano wuxuu dhahay." Saddex arrimood bay u sheegeen. Masalada taxkiimka ood maqasheen oo haddayna laga sheekaynayey, oo ay dhaheen kitaabkii Ilaahay ayuu iyo amarkii Ilaahay buu rag ku xukumay oo uu yidhi xukuma, oo raalli uga noqday. Rag buu yidhi inaad na xukumtaan raalli baan ka oodna dhexdhexaadisaan. Waa kow. Marka labaad waxay dhaheen intuu dagaalamay oo uu la dagaalamay dadkii ka soo horjeeday, waa Caaisha iyo Mucaawiya iyo dadkii la mida, lam yasbi walam yaghnam, mana qafaalanin mana haniimaysanin. Midda saddexaadna waxay dhaheen maxaa can nafsihi laqaba amiiri lmu'miniin, magacii amiirulmu'miniin hau iska tirtiray. Oo markay dhaheen kulama hadlayna haddaad amiirulmu'miniin qoratid, wuxuu yidhi waan tirtirayaaye anoo Cali bni Abi Taalib ila hadla. Markaasuu wuxuu yidhi saddexdaa arrimood ood ku doodaysaan baad ku gaalaysiiseen. Waxay dhaheen haa, hadduu yidhi amiirulmu'miniin ma ihi, waa amiirulkaafiriin bay dhaheen, waa amiirkii gaalada. Wuxuu yidhi haddaan qur'aanka iyo sunnada nebiga idinka keeno wax saddexdaa arrimood caddaynaya in saad aaminsan tihiin aynan ahayn, ma ku qancaysaan? Waxay dhaheen haa, waan ku qancaynaa. Saddexdii su'aalood buu uga jawaabay. Arrintii koowaad wuxuu ku yidhi, haddii uu ninkani kitaabkii Ilaahay uu yidhi nimanna xukuma, Ilaahay arrin arrintaa ka weyn ayuu yidhi rag ha xukumeen. Waa arrintii xajka, haddii qof xajinaya uu dilo bakayle ama xayawaan uu dilo, laba nin u saaro oo qiimaysa. Marka wuxuu yidhi laba nin in Ilaahay uu yidhi ha xukumeen dhiig xayawaan yar oo bakayle oo kale ah, war ma taasaa mudan inay rag xukumaan mase dhiigga muslimiinta mudan inay rag xukumaan? Say dhaheen dhiigga muslimiinta. Markaasuu ma ka baxnay qadiyadaas. Masale labaad ugu daro, wuxuu yidhi ninka iyo xaaskiisa isdagaalay, Ilaahay wuxuu yidhi fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, labo xagga gabadha mid ka socday mid xagga ninka ha xukumeen. Ma ka baxnay? Say dhaheen haa, waa ku qanacnay. Masaladii labaad uu uga jawaab wuxuu yidhi yaa idinka mida oo Caaisha oo ummulmu'miniin intuu qafaasho addoon ka dhigan lahaa? Caaishaa loo dagaalamayay. Haddaad dhahdaan addoon bay noo noqonaysaanna waad gaaloobaysaan oo waa hooyadiin. Haddaad dhahdaan hooyadeen ma ahana waad gaaloobaysaan. Ilaahay baa yidhi wa aswaajuhu ummahaatuhum. Markaasay dhaheen hayo, taana waa ka qanacnay. Tii saddexaadna wuxuu yidhi haddii magaciisa uu ka tirtiray amiirulmu'miniin, nebigaa sulxulxudaybiya rasuulullaahi iska tirtiray. Marka nebigu hadduu tiray rasuulnimadii kama ay qaadin, asaguna hadduu tiray amiirnimadii kama ay qaadin. Markaasay dhan waa ku qanacnay. 2000 oo qof oo ayaga ka mid ahaa soo raaco fikirkii ka noqday. Waxyaabaha halka aan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah xiwaarka lala gala firaqda dhumay Waxay ahaan jirtay arrin taariikhda sugan oo saxaabadii Nebiga, Cumar ibni Cabdilcasiis baa sameeyey, ilaa khawaarijtii oo dhan ay soo hoos galeen maamulkiisii iyo amiirnimadiisii. Waxaas kale oo sameeyey dad badan oo culimada salafka ka mid a. Wakhtigan hadda la joogo, marka ay bilaabatay xarakadan la yidhaahdo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin fi Soomaal, culimmada muslimiinta oo xiwaarka la sameeyey ama ugu yeeray waxaa ka mid ahaa dictoorkii aad maqlayseen oo ay dileen, Doctor Axmed Xaaji Cabduraxmaan raximah Llahu tacaala. Waad maqashaa, cajaladiisay ku duuban tahay, isagoo dhahaya intuu magacaabo weliba hebel iyo raggiisaa waxay iga dalbadeen inaan dood la galo, waan u soo diyaargaroobay, wayna ii gooyeenoo way carareen, way diideen. Markuu yidhi imaada, waxaad waddaan xaq hadduu yahay sheega, dadka hortooda aan ku muranno, way carareen, way diideen. Maqaalaadka sheekhu qoray waxaa ka mid ah oo mashhuurka ah oo aad og tihiin, dad badanna ay dhici karto inay maqleen, waxaa ka mid ah maqaal caan ah oo sheekhu uu leeyahay oo uu ku magacaabay Alqiraa'atu Almuta'aniyatu liltaariikhi Alislaamiy Kafiilatun Bixalli Almucdalaat Alsoomaaliya. Waa hadalkaa u fiirso. Taariikhda haddii si deggan loo akhriyo, waxay xal joogto ah u tahay oo kama dambays ah dhibaatooyinka Soomaaliya ee la bixin la'yahay. Marka uu sheekhu maqaalkaa qoray, waraysi uu siiyey Somali Today oo dheer buu ahaa, meesha ugu dambaysa maqaalkaa waxaa ku yimid su'aal baa la weydiiyey. Waxaa leeyahy: "Maa risaalatuka ilaa shacbi Soomaali?" Shacabka Soomaaliya message-ka maanta aad u diraysid waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Alcunfu haddaamun, facala asoomaaliyiina nabduhu, calayna tagliiba luqata alxiwaari calaa luqati arasaas." Wuxuu yidhi cunfiga waxa la yidhaahdo waa xoogga iyo dilka waxa la yidhahdo waxbuu burburiyaa. Haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa luuqada wada hadalka iyo xiwaarka ah inaan ka qaalib yeelno oon ka xoog badno luuqada xabadda ah. Marka xabadda naga daayo oo aan wada hadalno. Maxaa sheekhii loogu bedelay? Markuu hadlay, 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 waa la dilay, isagii baa la dilay. Waxyaabaha sheekhu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah, maanta aan daawanaynay, runtii hadalkaasi aad buu ii danqay cajaladda markaan fiirsanayna, wuxuu yidhi waxaa imaan doonta fitno ninka la dilay uusan aqoonin wax lagu dilay, kan wax dilayna uusan aqoonin sababta uu ku dilay. Markaasaa waxay kadib waxaa soo galay wiilkii oo dhahaya waxaan ku dilay ma garanayo. Waa waxyaab le, soo maa? Waxaan moodaa sheekhu inuu ka warramayo arrinkaas. Wax yar kadib waxaa soo galay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo dhahaya, waa sheekhii garka weynaad arkaysanoo duqaha, oo dhahaya inta wax lasoo amro oo lasoo abaabulo ayaa qofka la dilayaa masaajidka dhexdiisa, asagoo wax soo amray oo soo abaabulay aan ka warqabin, asagina masaajidka dhexdiisa lagu dilay. Waxyaab la wey. Marka xiwaarka Sheekh Cabdiqaadir cajalad waxaa jirta hadda aad daawanaysa qayb ka mid ah oo uu kaga hadlayey Xarakada Shabaabulmujaahidiin loo yaqaano in la qanciyo oo wax loo sheego oo Ilaahay ay ka baqaan oo dadka dilka ay ka daayaan oo u naseexaynayo. Waxaa ka mid a culimmada luqatul xiwaar kula hadlay oo arrinkaas ku soo caanbaxay, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Shibili, Ilaahay labadoodaba ha xifdiyo hana u dambi dhaafee. Waxaa ka mida Doctor Bashiir Axmed Salaada ka mida ood maqlayseen. Culimmadaas oo dhan ilaa maanta waxay u taagnaayeen in la yidhaahdo war haddii wax khaldan yihiin ha la saxo oo xiwaar ha la sameeyo. Waxaan ka dhagaystay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, la igama sheekeyna, anaa fadhiyey 1993gii, waa 93dii, Nairobi, isaga oo ka hadlaya muxaadaro la yidhaahda Altadaruj bidacwa, dacwada in say u kala muhiimsan tahay loo kala hormariyo. Waxyaabuu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa degdega iyo dhallinyaronimada iyo dilka in la joojiyo oo dadka muslimiinta ahoo la laynaya laga daayo. Waa 1993gii weeye. Ilaa hadda isagoo saa u taagan baa la dilay. Marka waxaa ka mid ahaa waxyaabaha culimmadu ay afkaarta ku muwaajaheeyeen oo juhuudda ay ku bixiyeen xiwaar in loogu yeero oo lala sameeyo.
Waxaa dhici karta dad badan inay dhahaan ma anaan maqli jirin, hadda unbay culimmadu hadleen, laakiin culimmadu intaa way hadlayeen. Qodobka labaad oo culimmada muslimiintu ay kaga hortegi jireen fikirkaa khaldan wuxuu ahaa laa nuqaatiluhum xataa yuqaatiluu, annagu ma dilayno ilaa ayagu ay wax dilaan. U fiirso, Cali bn Abi Taalib baa yidhi culimmadu maanta laga bilaabo wixii ka horreeyey waxaad maqli jirtaan iyagoo la leeyahay nimankan dhallinyarada ah oo walaalaheen ah Ilaahay ha ka baqeen, war dadka dilka ka daaya. Weligood ma ay fatwoonin in la dilo oo la laayo. Waxaad ka fahmaysaa manhajkan inuu yahay manhajkii Cali bna Abi Taalib iyo saxaabadii nebiga iyo salafku siday diinta u fahmeen inuu yahay. Waxaa ka mid ah manhajka culimmada salafku ay kaga hortegi jireen duruqda firqooyinka dhumay, weliba xarakada Shabaab ay kaga hortageen, waxaa ka mid ah altawdiix walbayaan limanhaji alsaxiix alsalafi walmanhaj alinxiraafi, in la caddeeyo manhajka salafka iyo qawaaciddiisa saxsan iyo manhajka khaldan ee qalloocday, oo la yidhaahdo manhajkan waa sax, kanna wuu khaldan yahaye, war manhajka khaldan iska ilaaliya. Dadka sameeyey arrinkaas oo caanka ku ahaa weliba waxaa ka mid ahaa Asheekh Adoctor Axmed Cabduraxmaan. Wuxuu leeyahay maqaal hadda Soomaaliya Today buu ku jiraa maqaalkaas. Waxaa la yidhaahdaa "Madaa waqtu sukuut", wakhtigii aamusku wuu dhammaaday baa la yidhaha maqaalkaas. Cajiib wey, haddaad akhrisaan waad la yaabaysaa. Wuxuu leeyahay intii la aamusnaan kare waa la aamusaye, maanta waa in wax la kala caddeeyo. Marka wuxuu kaga hadlayaa maqaalkaas mowqifka uu ka leeyahay ciidamadii Itoobiyaanka oo Soomaaliya soo galay. Wuxuu kaga hadlayaa mowqifka uu ka qabo in dadka islaamiyiinta ah xiwaar lala sameeyo. Wuxuu leeyahay alxiwaar laa ba'sa bilxiwaar, xiwaarka waa la rabaa, dhib ma leh, laakiin aadaabta ha la ilaaliyo, iscayb iyo isdil yuusan ka imaanin. Oo fiirsada culimmadu, waxaa ka mid ahaa Sheekh Umar, saddex cajaladood buu leeyahay oo la yidhaahdo fikirka takfiirka ah iyo ta'hiirka uu ku leeyahay xarakaadka maanta mucaasiriinta ah. Saddex cajaladood, cajalada ugu dambaysa fiiriya. Waxaa ka mid ah afar cajaladood oo Sheekh Shibilli uu duubay oo uu leeyahay manhajka saxda ah lagu caddaynayo, oo la leeyahay ka digidda takfiirka ama gaalaysiinta ka badbadinta ah, in laga badbadiyo gaalnimada, meel aan gaalnimo aan gaalnimo lagu sheego. Marka culimmada muslimiintu waxay u istaageen inay caddeeyaan manhajka saxda ah. Waxaan la yaabay maqaal uu leeyahay Doctor Bashiir Axmed Salaad ayaa wuxuu ahaa dhowr sano ka hor markii Itoobiyaanka iyo laga hadli jiraybu wuxuu yidhi: "Colka waraf ma lagu dayay?" Macnaheedu waa maxay? War hubka iyo dagaalkii waan aragnaye, bal dhinac kale maa la fiiriyo, in la wada hadlo, miis la isugu yimaado, afkaarta khaldan. Wuxuu duubay cajalado manhajka salafka ka hadlay. Marka culimmadu juhuuddoodii waxaan dhihi karaa qayb badan bay qaateen oo ay ku caddaynayaan manhajka saxda iyo manhajka khaldan. Waxyaabaha lagaga hortagay waxaa ka mid ah oo lagu caddeeyey culimmada muslimiinta in tawdiixu asbaab almu'adiya ila atataruf, in dadka loo caddeeya asbaabta keenta inuu qofku qaato manhajkaas guluwiga oo khaldan. Asbaabta keenta, asbaabtaas qayb ka mida culimmadii iga horraysay baa ishaaray, sida inay ka mid tahay jahliga. Mas'alada ugu badan oo culimmadu ay ka digi jireen oo maanta taagan oo Cabdulaahi bnu Cabbaasna uu ka digaya waa maxay? In ninka dhallinyarada uusan haysanin marjic uu diinta ka qaato eh asagu sida uu rabo uu u fahmo. Walidaalika wuxuu ku yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri nnaas, min cindi asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waqad nazla calayhim alqur'aan wahum aclama bilqur'aani minkum." Idinka ma taqaanaan, iyagaa idinka fahmi og, ayaga ka qaata. Marka culimmada muslimiintu inay ku celceliyaan war manhajka diinta aad aaminsan tahay culimmada ka qaado. Hadda manhajka waxaa laga qaataa cajalado yaa laga qaataa. Dhallinyaradeenna badankooda hadda joogta Maraykanka jooga oo la yidhaahdo fikirka quluuga ahay qaateen, culimo bartay ma jirto. Waxaa baray ninkii Yamaniga oo dhihi jiray Anwar Al-Cawlaqi. Oo xaqiiq ahaan cajalad baa dhagaha u jirta Sheekh Anwar Al-Cawlaqi ah.
Waxyi camal bay ugu socotaa. Dhalinyarada waxyaabaha ku sheekayn jira waxaa ka mid a waa shoog ciyaalka lagu dhufto, hadduuba dhegaysta waa bes baa lagu leeyahay. Waxaa looga sheekeeyaa jihaadka iyo jannada iyo xuurulciinta iyo shuhadada iyo fadligooda, say gaaladu muslimiinta u dhibaan iyaa looga sheekeeyaa. Marka halkaasuu ka qaataa. Waxyaabaha meelaha ay ka qaataan waxaa ka mid ah Facebooka iyo internetyada iyo meelahaasaa ka mid ah, oo ninka halkaas ka hadlaayo wuxuu yahay baan la aqoon yaa ka mid. Marka waxyaabaha loo baahanya waxaa ka mid a in la caddeeyo, culimmaduna way caddeeyeen manhajka talaqiga cilmiga in culimmada laga qaato. Waxaa ka mid ah waxyaabahay culimmadu ku muwaajaheeyeen manhajkan waalidiinta in lala hadlo. Mas'aladaas waalidiinta ah culimmadii igu horreysayna way ka hadleen. Waxaan rabaa inaan kelimad yar waalidiinta dhaho. Waalidka Soomaaliga ah ama muslimka ah maanta waxaad ogaataa cunugaaga mustaqbalkiisu wuxuu rahan u yahay dhaqankaaga iyo fahamka adigu aad waaqica fahansan tahay. Haddaad waaqica fahansan tahay oo aad og tahay meesha uu wax ka qaadanayo, cunugaagu insha Allah ma dhumaya mustaqbalka. Laakiin haddaad midkii malcaamad furtaba u geyso, midkii meel baa qur-aan ku dhigayaa dhahada u geyso, hadhowna aad dhahdo cunugaygii wuu baxay ama wuu isqarxiyey ama saanuu sameeyey, macallinkii baray qur-aanka fiiri. Ma fiirsada masaladaas, dib u fiiriya. Waa in waalidku uu fakaro. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu afkaartaa ka digayo saxaabadiisa wuxuu dhihi jiray, waxaa lagu yaqaanaa meesha aad ku arag aan ku arko waan layn lahaa haddaan arko. Marka manhaj khaldan oo la raba inaad ka carartid sida libaaxa uga carartid, haddaad cunugaagii oo yar u geysid oad u geysid, waa waxyaabaha hadda la arkay oo cajiibka abaa waalidiinta ka mid. Waxaan kusoo khatimayaa waaqiceenna hadda aan joogno. Culimada waxaa rabaa mu'tamaraad ay qabanayaan oo xal ay ku raadinayaan, la leeyahay maanta maxaa xal ah? Anuu waxaan u arkaa waxaa xal ah weliba meeshaan hadda aan joogno innaga, nin walba meesha uu joogo ayuu ka taliyaa. Soomaaliya wax kama qaban kara haddaanan halkaa wax ka qabanin. Soomaalida waxay dhahaan ninkii baadiye kufaaya beled kufaaya, ninkii meeshuu jooga wax ku haya meesha kale wax ku noqda. Marka halkan waxaa xal ah carruurta yaryarka ah waalidiinta iyo macallimiinta iyo culimmadu inay iskaalmaystaan oo isku xiraadaan. Waalidiinta in siminaaro loo sameeyo, u fiirsada, macallimiinta in siminaaro loo sameeyo, culimmadu inay waalidiinta wada hadlaan oo fikirkan la isku dayo in la dabargooyo, waalidkuna uusan fudaysanin. Waxaan arkay waalidiin cunugiisa waxaad leedahay cunugaagu shabaab buu la socdaaye ka reeb, wuxuu ku leeyahay sheekhow idinku cunugayga ha leebalaynina, cunugayga waa cunug fiican, iska daaya, idinku leebelkaa ku dhejinaysaan ka daaya. Maalintii dambe cunugii wuu baxay, hadhow isagoo ooyaya masaajidka imaanaya dhahaya culimaala cunugayga ma idinkaa diray? Warashoonnagii shalay ku lahayn cunugaaga ka celiyaan lagaa dirin oo dahaysa leebel haygaga dhejinina. Marka waalidiinta iyo culimmada iyo macallimiintu inay arrinkaa iska kaashadaan yaan kusoo khatimaya. Wallahu yaquul hawiya sabiil. Jazakum Allah khayr.